Kooxaha kubadda cagta Heegan iyo Gaadiidka ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan oo u riyaaqeen taageerayaasha labada koox, balse qaybtii hore kulanka ayaa lagu kala baxay barbaro gool la'aan. Markii la isku soo laabtay, labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u sarreysa, balse laacibka hogaamiye kooxda Heegan Jibriil Xasan Fariid ayaa gool qora u dhaliyay wiilasha Heegan, isagoo ciyaarta kusoo gabagabeeyey 1-0. Kulanka waxaa garsoore ka ahaa Mahad Cali Maxamuud. Calaanyaha koowaad kulanka waxa uu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka calaanyaha labaad kulanka uu ahaa Aadan Cali Ciid.
Insha Allah intaas in ka badan inaad tiimkan usoo hoyin aad diyaar u nahnay hadduu Allah awood u ogolaado. Midda kalena gamekan game wuxuu ka mid ahaa horyaalka Soomaaliya. Kubadda cagteedana waa in la iska badiyo mase lagaa badiyo mase aad badiso mase baraja geliso. Wallaahi waxaan filaynaa inaan hadaf fiican aad tiimka usoo hoyino, natiijo meel ku oolana inaan gaarno insha Allah.
Guushan maanta waa u baahnin, walow aan wadano 9 dhibac aan kaalmaha ugu hooseeya aan ku jirnay. Maantani waxaan ku imaan garoonkan inaan guulaysano waayo Ilaahayna uunu garab galay oo guusha Ilaah waana siiyey. Runtii wareegga labaad weji cusub ayaan la soo bixi doonaa hadduu Ilaah karaan noqdo. Ciyaartoy cusub waa noo imaadeen. Waxaan rajeyn doonaa hadduu Ilaah karaan noqdo wareegan inaan dhibco aad iyo aad u badan inaan la imaan doono hadduu Ilaah karaan dhibcaha aan la imaan hadda wareeggan horeeto, inaan wareegga dambe dhibco ka badan ka imaan doono hadduu Ilaah yidhaaho. Wareegga labaad hadduu Ilaah karaan noqdo inaan waxyaalo badan iska bedeli doono hadduu Ilaah karaan noqdo, walow aan horyaalka bilaagiisa roose qaatay oo ganax aan ku maqnaa saddex kulan oo ka mid ah horyaalka. Runtii horyaalka kulamadan wareeggan laba hadduu Ilaah karaan noqdo inaan goolal aad iyo aad u badan wixii lagu bartay inaan soo bandhigi doono hadduu Ilaah karaan noqdo. Runtii waxyaalo badan ka bedeli doontaa, waayo Cabdirasaaq waa nin la yaqaano, Bilna sidoo kaleeto waa ciyaaryahan weyn, waa laba ciyaartooy heer qaran ah. Runtii waxaan jecelnahay hadduu Ilaah karaan noqdo inaan saaxiibadana aan kusoo dhaweyn doono garoonka iyo guusha hadduu Ilaah karaan noqdo.
Runtii baashaan kubadda cagtan waa weji badan tahay. Macnaha koox yaraa kaa badinayso, koox yaraa kaa badinayso, koox yaraa ka weynaa ka badinay, hadba marba yacni waxa waaye baashaan marka ma la dhihi karo koox yaraa kaa badisi iyo koox weynaa ka badisi iyo wax micne ma samaynayso. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay qof kastaba meeshaan wuxuu u imaadaa inuu dadaal natiijo uu gaaro. Qoladii markaas natiijada Ilaahay oo u saqiraa helayso. Taageeraha waa muhiimadda laf dhabarka koox. Haddayse taageero jirin, koox maba jiri kartaba. Sideedaba waxaa waaye taageeraha waxay dhiirigelin u tahay isboortiga, khaasatan kooxda mar kastaba ay taageerto koox.
Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Heegan ayaa si rasmi ah waxaa ugu soo biiray xidigaha kale ah Bili Muxdiin Buraale oo kaga yimid kooxda Dekedda iyo Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyow oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club. Waxaan la kulannay Cabdiyow oo ka yimid dalka Kenya, isagoo horaan u sheegay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Heegan.
Muqdisho waxaa imaaday xadda imaaday hadduu Ilaahay idmo. Safarkiin safar aad u fiicnaa ahay. Ilaa hadda maadaama kooxda aan ku wajahna aan hadda ilaa hadda aan sheegin yah, laakiin maanta waa iska caddahay yah. Kooxdan kusoo birra kooxda Heegan waaye. Maantana guushaan aniga igu soo dhaweeyeen oo aniga Bile aad iyo aad wax fiican aan ka bedeli karnaa, maadaama kooxda ciyaartooyda hore u joogta ay joogaan iyo anaga aniga Bile waa iskaashanaynaa, meel fiican waa gaarsiinaa. Inkastoo hadda xaalad xun ee kooxda ay ku jirto, laakiin insha Allah meel sare inaan gaarsiinaa jeclaan lahayn kooxda. Horyaalkan Heegan way ku guuleysan kartaa aad iyo aad, aad iyo aad ay u guuleysan kartaa. Kooxda horyaalka wadana waxaa waaye kooxda Banaadir Sport Club waaye, kooxdeeda hore waayey. Idan aad aan ugu hambalyeynaa. Horta kooxda Heegan ciyaartooyda iyo maamulka si fiican ay soo dhaweeyeen iyo macalaa taageerayaasha kooxda Heegan ayagana aad ay u mahadsan yihiin yah, maadaama ay soo dhaweeyeen aad ay u mahadsan yihiin.
Maxamed Xuseen Qalin leh, Goobjoog TV, garoonka jaamacadaha.